Nimankaas in la dhibaateeya uma hadlaynin, ma fahamta?
Ayaa dhibaataynaya nimanka.
Umaba hadlaynba waxaas dhan aniga. Nimankaa la dareenaan ahay.
War fiiri, hadda ciyaalka hadday ku yidhahaan share out noo samee oo boostiga soo qaado, waa gaar, laakiin nin baan kala hadlayaa hadday tahay dhibaato loo geysanayo inaad America lagu xidhan yahay, waxaa lagu xidhan yahay Soomaaliya, Etoobiya lagu xidhan yahay, meel walba dulmi ka jira, dulmiyada caalamka ee jira saxda ka hadla. Laakiin Kabtan Ayuub iyo Yacquub oo citizen Germany ah iyo Kabtan Ayuub oo citizen Germany ah, maantana waddankiisi military ka ah oo ka ah sargaal oo Daacishkiis ka xoreeyey oo Al-Shabaabtiis ka xoreeyey oo sankaa ka hadlaya oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa u tashado, lacag gaara samaysanaya, inaad imika intaad soo qaata sawirradooda aad tiraahdo nin baa Facebooka kaga soo hadlay. Annagaba Facebooka waa lagaga hadlaa. Ma waa caadi, Facebook qof walba oo median ku jira la iska amaagaa, qof walba oo hawshiisa iska wata la amaagaa.
Hadda Facebook maahan arrintan meeshay ka timid, taliya, wax badanaa kaa qaldan.
Ma madaxweynaha Jarmalka ka hadlay?
Laa ilaa, war TV-ga Jarmalka ugu
War waa Facebook, war waxaan waa ciyaal yararoo Jarmalan iyo ciyaal yararoo Facebook raa.
War taliya, see wax kaa yihiin saaka? Saaka see wax kaa yihiin, taliya? War saaka walaa waxbaa qaldan tale. Bunna xabs horta saaka garaad. Bunna jamir, bunna jamir garaad. Saaka xaalad ma fadhidee.
Bun waan cabee, adu mad cabtay baashi?
Baashe.
Baashi maxay tahay?
Ii sheegay baasha. Anu waxaa cabta waa ku sheegaya, bun ma cabtaan ku dhah.
Okay, kor inooga wad.
Haye.
Horta haddaad xaqa ka hadlaysin, sida dastuurka saxda ka hadlaysid, dad badanoo maanta loo hadlaa median way ku jiraan oo mudan in loo hadlo. Laakiin Kabtan Ayuub nin intaas boosta lasoo qaadqaata gadaal maanta la dhigto wuu kan weyn yahay. Waa madaxweyne dal weeye, madaxweynaha qaranka Soomaaliya mustaqbalka weeyaan. Haddana Puntland madaxweynaheedii weeye, channelkeedii weeye, sargaalkeedii weeye, ciidankeedii weeye, wixii o dhan ba isagaas ku ah. Nin dalkiisa iyo dadkiisa u tashaday, oodan caddayn ku hayn inuu argagixi, inuu maanta shacab laayey, oodan caddayn ku hayn inuu hooyooyin laayey, oodan caddayn ku hayn inuu culimadiin laayey, oodan caddayn ku hayn inuu waxa weeye maanta laaya xitaa yidhi. Laakiin aad leedahay ninkani waxaa lagu eedeeyey budhcadbadeed, waxaa lagu eedeeyey guri dabaqa qoriga la fuula guriga. Yes, daroon buu kicinayey, qori baa guri lala fuulayey, dhulka hoostiisa lala galay, Daacish baa lala dagaalamaya adeer, waxaa lala dagaalamaya argagixiso, waxaa lala dagaalamaya dad dalka kusoo duulay. Marka boostooyinkan jiricda sanad la wareegaysa iska daaya. Haddaad wax uga hadlayso ood qabiil u hadlayso, Hawiye saa ka dhex tahay baali, Hawiye ka dhex hadal. Haddaad Soomaaliya dowladnimada systemka ka hadlaysana, dee Xasan Sheekh Maxamuud ka bilow oo ka hadal. Isagoo intuu maamul goboleed iska taagan weeraray baa saraakiil ku dhinteen.
Calaykum salaam.
Weliba rag calanka Soomaaliya bartaa ku xidhan labada dhinacba ku dhinteen, xaggana ku dhimanayeen, xaggana ku dhimanayeen. Weliba ku baaqay isagoo madaxweynaha uu yidhi dagaalka gala.
Okay, taamuu ku qaldanaay mase wuu ku saxnaay? Taasaa rabtaa miya adiga inaa ogaatid?
Wuu ku qaldanaa.
Okay, wuu ku qaldanaa.
Of course wuu ku qaldanaa.
Okay, iyo de adi qabyaaladaa ku wada dee ma wada doodi karno.
Wallaahi Wadine iyo bilaahi, nin madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweynaha dalka Soomaaliya intuu Jubbaland tegi kari waa inuu yidhahdo hal la galo dadka shacabka iyo ciidanka iyo cid walba hal la galo, uu ku baano, uu ku bogaadiyo.
Balaayaa tahay.
Waxaas inayna damiir madaxweyne inaan niyo ahayn. Hadduu nin raga yahay, caalam baa jira, hay-adaa la hoos tagaa, nabadgeliyo, amniyaa jira, sirdoonnaa jira, wax walbaa jira. Madaxweynaha Jubbaland kama weyno sharciga, sharciga kama weyno. Caalamka maanta wuu tegi karaa, Dubay buu tagaa, Kenyuu tagaa.
Ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo.
Hadduu Kenya ma argagixisa marka?
No, Kenya waa dad aan isku hayna siyaasadda, ma fahmaysaa?
Okay, sug, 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 sug. Inta uu la siyaasad yahay ma tegi karaa mise ma tegi karo?
Warbal ii kaada, waxbaa igu dhegane.
Nimankii Yacquub Siyaad Jarmal buu kula joogaa, orodoo tareenka raaco, wax dheh haddaa odhanaysaan, annagaan ugu mudaaraadine.
Waryaa dhegayso niyow, adiga kaaleysaa dagaal. Dhegayso.
Halkuu kaga hadlay?
Dhegayso walaalkay, dhegayso.
Okay.
Looma baahnayn.
Sug, sug, sug. Kalaascaanood kusoo duulaya muu qaldan yahay?
Ya?
Kalaascaanood kusoo duulaya muu qaldan yahay?
Wuu saxnaay.
Ka iska celinaya muu qaldan yahay?
Haa, kan iska celinayaa qaldanaay markaa.
Okay, muxuu ku qaldan yahay ninka iska celinaya, ninka lagu soo duulay markuu qaldanaan waayo?
Oo ku sheegaa marka, dhegayso. Muuse Bixi oo ay ninka kusoo duulay soomaan.
Adigu Muuse Bixi iyo Somaliland iyo waxaad ka dhigaysa adiga kuu taallaa, ilaa adaa wada sheekada, adaa keenay, adaa waday anaa.
De adiga waxaadan ku dhiiri karin oo aadan dhihi karin ayaad su-aal iga weydiinaysaa. What are your problem? Maxaa ku hayo?
Adigu ya labada qof ee is haystad u kala gar qaadaysa waa yeelada, midna uu saxan yahay, midna adiga ilaa hawsha wadee.
Adigu yaa ila wadaa?
Yacquub.
Yacquub Siyaad Laascaanood buu u hiilinayay. Okay, waad ogoshaa kelmaddaas. Qolada ka soo horjeedo Laascaanood ummadda dhan waa isla taqaanaa, ayay ahaayeen.
Adigu fiiri, adaa yidhi Yacquub Siyaad wuxuu u hilinaya Laascaanood. Dadka uga su-aasha adiga kusoo noqonaysa, dadka uu ka hilinaya wa ayo? Dadka uu lahaa iska celiya wa ayo? Ilaa adaa waday kanbe.
Maxaad ku cabsanaysaa? Mid waad sheegtay Yacquub Siyaad, kuwa uu qoriga u gadayay waad sheegtay, waa iyo kuwa kale?
Muuse Biixiyaan ku yidhi.
Okay, Muuse Bixi muu khaldanaa mise ma khaldanayn?
Ma khaldanayna. Sababtay kuu sheegaa, may dhegaysan kartaa?
Diidda.
Reer Laascaanood Muuse Biixi ayagaa doortay, inta sanduuq meel loo geliyey aftidoodii ku rideen. Haddii ay diidayaan Muuse Biixi wuxuu samaynayana, afti bay ku diidi karaan. Do you understand what I'm talking about?
Haye.
Muuse Biixi shalay asoo qor wato ma u yimid? Waa maya. Sanduuq baa Laascaanood la dhigay, ayagaa doortay oo yidhi Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Su'aal baan halkaa kaa weydiinaya marka. Ma Muuse Biixi baa cod ula dhex yimid oo yidhi Laascaanood maad go'aysaan mise ma go'aysaan? Yaa cod ula dhex yimid? Mise Xasan baa cod la dhex yimid? Yaa codka qaadaya? Codka la diiday waa xagee xagu ka yimid? Yaa cod qaaday?
Okay, aan ku sheega marka. Reer Somaliland markii dowladda centerkii Soomaaliya dowladda markay dhacday, waxay iskugu tageen Burco. Markay Burco isku, waa reer Somaliland ya Isaaq maahan. Reer Somaliland markay iskugu tageen Burco, ooda dhaqameed walba ee British Somaliland dhulkii laysku dhihi jiray, oo Dhulbaanta ka mid yahay, oo Warsangeli ka mid yahay, oo Isaaq ka mid yahay, oo Gabooye ka mid yahay, oo Faqashine ka mid yahay, oo ka mid yahay nimanka la yidhaahdo Samaroon Ciise, dadkaasoo dhan uqaashoodiia isku timid. Waxay isku raaceen in wax Somaliland la yidhaahdo la dhisto, oo 60kii ka hor, maadaama Somaliland ay ka duwaneed Somaliland, British Somaliland iyo Somalia Italian colonize la dhihi jiray, maadaama laba system oo kala duwan ay ahaayeen oo 60ka ay wax isku darsadeen, systemkii 60kii ka hor baan qaadanaynaa, 60kii wixii ka dambeeyey kuma jirno oo annagu Somaliland baa la yidhahda. Qayb bay ka ahaayeen garaadada. Dhegeyso hadalkan ku dhameeya. Qayb bay ka ahaayeen garaadada reer Sool ama garaadada Dhulbahanta, qayb bay ka ahaayeen. Ninkii saxiixay baan kutusaya halkaas, saxiixiisa kusoo saaraya. Shirka Burco ka dhacay, shir labaad baa la qabtay oo Borama lagu qabtay, qayb bay ka ahaayeen. Wixii shalay ayaga ay qayb ka ahaayeen oo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo siyaasiyiintoodii ay saxiixeen, dee walaal, waxaa lagu diidi karaa salaadiinta iyo cuqaashi reer Somaliland oo dhan inta laysku keeno cuqaashi iyo saraakiisha, ilan shalay lama qasbin dadkan, xoog looguma darin. Saraakiishoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii oo ogolaaday oo Burco tegay oo Boorama tegay oo saxiixay. Ninka hadda garaadka ee aabbihiisaa saxiixay. Shalay wixii ay saas u ogolaayeen reer Somaliland oo dhan, dastuurka reer Somaliland ay samaysteena wuxuu ku qoran yahay heshiiskaas qofka ka hor yimaado Burco ka dhacay iyo Boorame heshiiska ka dhacay ee salaadiinta iyo cuqaasha ay saxiixeen, reerkii ka hor yimaado in lala dagaalo. Qodobka qabanaya marka reer Laascaanood qodobkaa weeye. Adu marka waxaad ii keentaa qodob saxan, ila hadal.
Halkaa joog marka, halkaa joog marka.
Siyaasi baana anigu niyo, iguma degdegin, ha igu degdegin.
No, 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 no.
This is Xasan Sheekh Filio.
Horta inaan raagelin.
This is Xasan Sheekh son.
Ha degdegin.
Madaxweynaha mustaqbalka sanadka soo socda. Haye, ku socda.
Degdegin.
Niyo kuleelaa ku jira saaxiib, kaamiradaas ka xiraa noo saaxiibo, waa ku salaam. Kaamiradaas ka xira, ma xira karaa? Adoo raalliya sawiraan saaranaa.
Kamarada xidhna sugo dadka kamarada.
Kuleelaa haayano sukaye waxaan
Kamarada xidhna sugo. Dastuurka Soomaaliya meel ay ku qoran tahay qofka diida ee yidhaahda reerka diida ama tan oo deegaanka diida maamulkaas ha la laayo oo dagaal ha lagu qaado, meel ay Soomaaliya kaga qoran tahay ma jirto. Adigan waxaan ku weydiinayaa, Somaliland iyo Khaatumo goorma isku biireen?
Qaatuma maba jirinba.
War taariikhda waa la garanayaa xilliga ay isku biiraan. Adigu ma garanaysaa mise ma garanaysa?
Qaatuma Cali Xasan Cali.
Dhulbahanta imise sane ka mid ahayn Somaliland? Imise Sool imise sane ku jireen?
Hebel Khaliif ma taqaana? Hebel Khaliif ninkii la dhihi jiray sheega magaciisa muxuu ahay? Ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqon jiray.
War maya, taariikhda ma garanaysaa? Waa sanadkee sanadka ay Somaliland?
Cali Khaliif Galaydh ma taqaanaa? Cali Khaliif Galaydh baa sameeyey Qaatumo, magacaan Qaatumo Cali Khaliif Galaydh baa sameeyey. Somalilandna waxaa sameeyey.
Waa meeqa sano? Waa meeqa sano ka soo wareegtay?
Anigu ma aqaano, adigu 16 years, 16.
Ya.
Burco iyo Boorame markii lagu kulmay ee Somaliland la wada qaatay, qabaa'ilada British Somaliland deganaay, waxaa la saxiixay baan ku yidhi reerkii ka hor yimaado heshiiskaas in lala dagaalo.
Waad xarig halkee ku qoran tahay?
Heshiiskii Burco iyo heshiiskii Boorame.
In lala dagaalo reer ka hor yimaado.
Salaadiinta horta ninkaan dhagax maa tahay, waxaan ku dhahay dhegayso.
Sug, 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 sug. In la laayo.
Mar labaadaan kugu celinayaa, in la laayo kuma dhihin.
Dagaal, okay, sug, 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 sug. Marka Sooba gaabi marka. Reer Somaliland way ku saxsanaa inay reer Laascaanood laayaan.
Hadalka ma kala helnaa?
Maya, su-aashaadu waa saas dee, hadalkaagu jawaabtaadu.
Kuma dhihin aniga.
Soo adiga yidhi Muuse wuu ku saxsanaa inuu galo inuu Laascaanood galo, dagaal ku qaado.
Hadalka hala kala hela dee. Imaba dhegaysanaysid qaabka waxa qofka dhiiqa loo geliya xataa ma taqaanid. Aniga hadda adaa dhiiqa isgeliyahay, gacmahan kuu gelina, adaa isqarxinayo, anoona ku qasbin. Adaa gacantaada isku geliyaa dhiiqo, aniga ma ku gelinayo, laakiin
Adigu waxaad ku leedahayba reerka reer ka hor yimaada in lala dagaalamo, reerka dowladda ka hor yimaada in lala dagaalamo dastuurku dhigaya, halkay ku qoran tahay?
Okay, dowladda Maraykanka aan hadoota tusaale kugu soo qaatay. Dowladda Maraykanka wax guuday wadaagaanaa jiro. Ciidanka waa la wadaagaa, calanka waa la wadaagaa, canshuurta waa la wadaagaa, ciidda waa la wadaagaa, dastuurka waa la wadaagaa. Ma taqaanaa horta waxa la wadaago commonka? Haddii dowlad maamul ka mid a, hadda example Texas oo kale waa maamul, haddii uu diido go'aanada Maraykanka oo madaxweynaha Maraykanka soo saaro, ciidamo federaalaha la geynaa. Jaamica baa ciidamada federaalka. Hadda Minnesota ayaantii ninkan oo lagu diri jiray madowga ah, maxaa ka dhacay? Xaggee la keenay ciidamo federaal? Soo lama keenin? Waxaan ku dhahay Dhegeyso hadalkayga, kugu celinaa.
Hadalka sugniyo.
Hadalkayga.
Ciidamo federaala la keenay iyo dagaal gala baa la yidhi waa kala gaar.
Dhegeyso.
Ciidamada meel kastoo joogaan amni baa la sugaa. Waxa la yidhaha amni waxaa la ilaaliyaa bulshada inay kacdo, waxaa la ilaaliyaa inay dad tuugayaal iyo wax iska dhex bilaabaan, waxaa la ilaaliyaa inay koox goosato oo gooni goosad iska dhigto. Laakiin nimankan iskumayna haynin. Reer Laascaanood ma ahayn duulaan reer Somaliland duulaan ku ah, mayna ahayn argagixiso duulaan ku ah, ma ahayn niman ka goostay oo la odhanayo waa xidh bay galeen, duur bay galeen. Niman maamul goboleedkayagii waanu isku filannahay, idinka mid ma nihin yidhi bay ahaayeenoo gaar gaar baan u taagannahay, maantana u taagan. Marka hadday yidhahdaan gaar baan u taagannahay, ma waxay ahayd in heshiis la dhex geliyo oo wadahadal la sameeyo oo Muuse Bixi sameeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo cid walba timaado oo meeshaas Soomaaliya oo xal raadinaysa, mise waxay ahayd in xabad nimanka lagu bilaabo?
Mi dhegeysan kartaa marka? Mi dhegeysan kartaa aan ku jawaabe?
Ka jawaab daayo, laakiin hadalkaa badin.
Okay, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Waxaan ku dhahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto oo madaxweynaha ka ahay, markay dhacday, ummadda reer Somaliland ee Isaaq leh, ee Warsangeli leh, ee leh nimanka la yidhahdo Dhulbahante, ee leh nimanka la yidhaahdo Faqashini, Gudabiirsi, waxa reer Somaliland la yidhaahdo oo dhan, salaadiintoodii, hadalkayga oo kugu celinaya, salaadiintoodii, cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii ayaa waxay iskugu tageen Burco. Waxay go'aan ku qaateen inay Soomaaliya ka go'aan, maadaama 60kii aan ahayn koonfur iyo waqooyi loo isku geeyey oo laba system aan kala ahayn. Systemkii koonfureed waa ka baxnay oo systemkii waqooyi baan nahay bay dhaheen, oo dowladdii Soomaaliya ee centerka ahay markay dhacday kadib Soomaaliya kamid maahayn.
Haye.
Hadalkan ku dhameeyo. Go'aankii reer Somaliland ay wada saxiixdeen waxaa ka mid ahay inta qabaa'il ee meesha timid ee go'aanadaas saxiixday, qabiil ka mid a haddii uu ka soo horjeesto in lala dagaalo.
Okay, sug markaa, sug, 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 sug.
Qodobkii Laascaanood ku dhaceene, adigu maxaad ku difaacaysaa?
Halkaa ku jooji.
Baalaqad ma lihid, system ma taqaanid, waxba ma taqaan. Bal qodob noocaa ii sheeg, waxbaan kuu fasiray. Adigu wax igala hadal. Maanta oo dhan waa indha cadaynaysaa. Harti bay yihiin, harti bay yihiin, maxay tahay? System igula hadal.
Hadalka iga sug marka, hadalka iga sug. Hadda tusaalaan ku idhi, haddii maamul goboleed ama dowladda Etoobiya imika arkaysid, hadday qoomiyad tidhaahdo dowlad gaara baan Tidhaahdo dowlad gaara baan nahay, ma aha in la odhanayo dagaal ku qaadee, waa in meesha wadahadal la sameeyo.
Garaaca ka tukada gaarsiin.
Dadkani dad isku filan ma yihiin? Gobol ma leeyihiin? Dowlad ma noqon karaan? Nabad mar kasta madaxweynuhu waxaa looga baahan yahay inuu nabad ku baaqo mar kastaba madaxweyne, laakiin dastuur ay ku qoran tahay hebel hadduu diido sidaas in la dilo ama in lala dagaalamo, hadduuna argagixiso ahayn, hadduuna dad dhibaataynaynin, ma jiro. Reer Laascaanoodna dad waxay ahayn yidhi isku filaashaanu maanta taagannahay. Shalay hadday la saxeexeen.
Adigu hadda Etoobiya ka mid tahay, Etoobiya qayb ka mid ah la weerarayaa.
Hadda sugde.
Dhegeyso.
Waxaan ku isweydiinaya hadda, sugde. Maxamed Siyaad Barre markii waqooyi ay ku heshiiyeen inay saa sameeyaan, Maxamed Siyaad Barre dagaal buu la galay. Dagaalkaas dagaal qalada buu ahaa. Inuu Hargeysa dagaal ku qaado oo la laayo maati iyo dad Hargeysa ku sugan oo diyaarada lagu rusheeyo, mid qalada bay ahayd, oo Maxamed Siyaad Barre mid loogu garaabayo maaha. Taas la ajigeed Muuse Biixina looguma garaabayo inuu Laascaanood galo. Maxaa la samayn lahaa marka? Maxamed Siyaad Barre haddii uu caalamka u bandhigo, uu arka dadkani dad isku tashanayo oo isku dal ahoo ka go'i karaya inay yihiin, inuu dastuurka si nabadaysan ugu soo hordhigo.
Wixii ay tabanayaan oo aayar la hadlo, wada hadal la sameeyo.
Okay, isii marka.
Sugde, sugde. Muuna samaynina, dagaal buu ku qaaday, wuu ku qaldamay. Waana maanta waxa weeye isagoo madaxweynaha dalka ka saartay bay ahayd ee dhibaatooyinka iyo Soomaali maanta halkaa gaadhsiisay.
Okay, dhegeyso marka.
Sugde.
Aniga dhegeyso.
Hadalkan ku dhameeya, sug. Muuse Biixina tii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey tulla miduu sameeyey, dad maamulkiisii diidan oo isaga subax u maamulayay iyo deegaankii iyo qaabkii diiday oo kasoo horjeeda oon la fikrad ahayn ayuu dagaal ku qaaday. Mayti baa waxa ku dhimatay odayaal, culumaa ku dhimatay, salaadiin baa ku dhimatay, hooyooyin baa ku dhintay labadii dhinacba. Dadkaasi oo dhan waxaa sabab u ahaa ninkan Muuse Biixi ee madaxweynaha laga rabay inuu xal keeno oo nabadgelyo uu keeno ee dagaalka cilaamiyey. Marka madaxweyne inuu dagaal cilaamiyo wuu ku saxan yahay, adigu ha dhihin. Dowlad inay dagaal cilaamiso wuu ku saxan tahay ha dhihin. Dowlad Trump ba hadda laga yeeli waayo waxa weeye inuu yidhahdo caalamka wax waan gelaya oo baarlamaankiisii qabtay.
Okay, isii marka, isii marka, isii marka.
Marka Muuse Biixi hadduu ku saxsanaa, waxaa tiri wuu ku saxsanaa maamul goboleedka inuu reer Khaatumo la dagaalamo, wuu ku saxsanaa baa tiri, adoo afkaa ka tiri. Inay iska difaacaan dad, inay iska difaacaan ma ku saxsanaayeen mise kuma saxsaneen baan ku weydiiyey. Waxaa tiri kumayna saxsanaynayn. Marka Muuse Biixi markuu la dagaalamayo Laascaanood, magaaladii gala ee dadkii la laynayo, reer Laascaanood ma waxaad ka sugaysa inay yidhaahaan waayana laayo oo ina iska celin adigu?
Okay, isii marka, waa mahadsantahay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo Muuse Biixi qabsado uu ahaay, qof ma dooran, reer waqooyina ma dooran, reer koonfureed ma dooran, laakiin Muuse Biixi nin cod shacab ku yimid buu ahay oo ay qayb ka ahaayeen reer Laascaanood. Inta sanduuq loo galay loo dhigay ayagoo xura la yiri qofkaad rabtiin doorta oo ku cilbaxa codkiina.
Hadday diidaan, suga hadda, qofkii ay doortaan Ama su'aal maan ku dhex gelinaya.
Hadalka naga hel dee. Hadalka naga hel.
Ayaa su'aal maalkaa kasi dhex gelinaya, adaa watay, adu sii wado. Haddii dadkii ay doortay ay diidaan oo yidhahaan walaalo anaga sidaan kuu dooranay noobadan hagaajinin, waanu kaa soo horjeednaa, iyagoon la dagaalamin, iyagoon dilin, hadday yidhahaan kuma rabno, ma xaq ba inuu la dagaalamaa?
Ma dhamaysatay?
Ku soco, su'aasha ka jawaab.
Xaq iyo xaqdar horta waa u imaanaynaa, hadalkaan dhamaysto. Reer Laascaanood waxbay xaq u leeyihiin, waxna xaq uma lahan.
Maxay xaq u leeyihiin?
Reer Laascaanood waxay xaq u leeyihiin codkooda inay wax ku bedelaan. Sidai codkooda Muuse Biixi ugu keeneen ay inta doorasho u dareereen, sanduuq ay ku rideen warqad yaroo la saxiixayo in qof kula joogin oo kaliga aad meel ku jirtid oo qof allaala qofkaad rabtid aad calaameynaysid ayaa reer Laascaanood loo geeyey. Mandate buu leeyahay Muuse Biixi, waqti buu lahay. Ma ahayn nin dictator oo Maxamed Siyaad Barre oo kale ah oo waqti aan lahayn ma ahayn, nin waqti lahu u ahay. Waqtigoodii markii la gaaro ayay Muuse Biixi baallaha inta ka rifaan ay ninka allaala ninkay rabaan ay keensan lahaayeen. Ay fahmaysaa soomaan? Totally.